Taariikhdu waa 15-ka Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah abaaraha dalka ka jira oo aad looga dayrinayo, shirkii Muqdisho oo aan meel lagu ogeyn, xilliga la kulmayana weli heshiis laguma ahan. Jubbaland waxay qabsatay saldhigyo waaweyn oo Shabaabka kaydka qaraxyada ay ku hagaajin jireen. Markabkii shidaalka qodi lahaa ee Turkiga oo dhanka Soomaaliya u soo jehaystay. Wasiirka batroolka oo ka hadlay khayraadka dalka ee la filaya in la soo saaro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda.
Baarlamaanka Puntland wuxuu ka doodayaa helidda dhibaatada fatahaadaha Gaalkacyo ka taagan iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay howlgal shalay ilaa iyo saa ka socday oo ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ay ku qaadeen saldhigyo Shabaabka ay ku lahaayeen deegaanka Joore ayaa waxaa lagu guulaystay in loo dhaco mid ka mid ah kaydkii hubka qaraxyada lagu diyaarin jiray. Muuqaallo iyo sawirro ay Jubbaland baahisay ayaa muujinaya qaraxyo diyaarsan oo halkaasi lagu farsameeyey in la qabtay. Hub kale, agab, miinooyin iyo qoryo gacmeedna waa la qabtay. Howlgalkan waxaa Jubbaland ka kaalmeeyey diyaaradaha Maraykanka iyo sirdoonka. Deegaanka lagu qabtay iyo saldhigyadanba waxa ay ku yaalaan deegaanka loo yaqaano Badamadow oo degmada Badhaadhe gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Weerarka lugta ah ee halkaasi lagu galay waxa uu ka soo dhaqaaqay magaalada Raskamboni ee xadka Kenya ku taalla, halkaasoo ay degan yihiin guutada Abris loo yaqaano oo ka tirsan daraawiista Jubbaland iyo guuto ka mid ah taliska nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Saldhigyadan la qabtay iyo hubkan lala wareegay iyo xogta la helaba waa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee Jubbaland ay ka gaartay dagaalka Shabaab, iyadoo la og yahay dagaaladii Kudhaa iyo kii ka horreeyey ee Buulaxaaji iyaguna inay ahaayeen kuwa lafta looga jebiyey ururka Al-Shabaab. Aan aadno shirkii Soomaalida oo meel lagu sheegi la'yahay ilaa iyo hadda. Habeenkii lixaad ayay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ku hoyanayaan gudaha xayndaabka Xalane Hotel ku yaalla. Ilaa hadda wax xiriir ah oo dhex maray labada dhinac, waa dowladda dhexe ee federaalka iyo golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, ma jiro. Waxaa kaloo aan jirin oo aanan la hubin xilliga rasmiga ah ee shirkii loo ballansanaa uu dhacayo. Madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay Addis Ababa oo shirka Midowga Afrika lagu soo gebagabeeyey. Wakhtiga marka la eego, caawa 90 maalmood ayaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa sharciga ah ee la doortay. Baarlamaanka bartanka Abriil ayuu sharcigiisa dhammaanayaa. Arrimahan oo dhanna waxay hubintila'aan ka dhigayaan mustaqbalka siyaasad lagu midaysan yahay oo Soomaaliya ay yeelato. Wahgaag abaaraha dalka ka jira aad baa looga dayrinayaa. Geeska Afrika inta badan dhulka Soomaalida waa laga qaylinayaa. Waxa ugu daran waa oon iyo kulayl fara badan oo dhulkaasi ka jira. Reer miyigii ayaa xoolahoodii baad iyo biyaba ula. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa ka warramaya qiimayntii ugu dambaysay sameeyeen, gaar ahaan gobolka Nugaal.
Marayaa masaajidada inaan laga weesaysan, suuliyaal inaan wax lagu galo aan lahayn oo biyo la'aana. Xagga dadkana dukaamadii tuulooyin ku aalaa way dhammaadeen sidii dayn looga qaadanayey. Gaarigiina shidaalkii wuu dhammaystay, tayradiina wuu dhammaystay. Waddanku waa dhul fog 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 baa biyo lasee keenayaa. Meelaha aan matoorada lahayn iyo meelaha matoorada lahayn waxa badan meelaha aan matoorada lahayn. Saa darteed waxaan leenahay dadka gurmad degdega way u baahan yihiin. Ilaahayna aanu noqonno innagoo dhan, dadka walaalaheena aanu naxariisanno. Haddaynu isu naxariisanno, Soomaaliya inu ka naxariisanayaa. Soo dhowaada hawshaas ilaa wa ilaa wax ka qabanno. Wasalaamu calaykum.
Intaanan ka bixin wararka Puntland, fatahaadaha Gaalkacyo ka dhici jiray ayaa hadda laga warramayaa, xalna loo raadinayaa. Daraasad la sameeyey ayaa baarlamaanka Puntland uu ka warramayaa.
15-ka bisha Febraayo 2026 waxaannu dhex taagannahay dugsigii magaca dheeraa ee Bardacad oo magaalada dugsiyadii u horreeya ka mid ahaa, taariikhiga ahaa, oo aad arkaysaan sida ay biyuhu u galeen iyo siday u fadhiyaan, ardadiisiina ay bannaanka ku dhiganayso ilaa iyo hadda. Arrintaasi waa arrin foolxumo ah, magaxumo ku ah maaragtay Soomaaliya oo dhan.
Magaxumo ku ah reer Gaalkacyood, magaxumo ku ah Puntland. Arrintaas waa loo istaagay, hawsheediina waa la bilaabay. Barnaamijka biyo kasaarka magaalada buuna qayb ka yahay arrinta dugsigu. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in bulshada oo u kacday hawshaasna bilowday ay si fiican uga qayb qaataan.
Waa hagaag. Markab shidaalka qodo oo Turkiga uu leeyahay ayaa Soomaaliya u jihaystay. Waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo heshiiska shidaal qodista ee Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray. Dhinaca kale, wasiirka tamarta ee Soomaaliya ayaa ka warramaya khayraadkan la filayo in la faaqo.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mas-uul iyo shacab, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, ha joogaano miyi ama magaalo, dal ama dibad, inay muujiyaan kalsooni, midnimo, isna garab istaagaan horumarka muuqda ee maanta ah ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ee u horreeyo shidaalka. Walaalayaal, horumarku waa socdaal dheer, balse tallaabada maanta la qaaday waa mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, ha inoogu sugo nabad, midnimo iyo barwaaqo waarta. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana bilowdeen. Saad aragtaan, maanta waxaan u joognaa amba bixintii markabkii shidaalka qodi lahaa ceelka ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1. Waa garan kartaa reerka markay curad u dhasho inay uga duwan tahay markay isku cusub yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa curadyo badan, curadyo badan inay insha Allahu tacaala ku xigaan Curad 1. Abwaan ma ihi oo ma ihi abwaan gabya, balse abwaan hore ayaa waxa uu yidhi: "Haddaan gabaygu uurkoo bukiyo arami kaa keenin ee olol iyo xanuun iyo jacayl kugu ikraahin, afka unbaad ka leedahaye, tixuhu arar ma yeeshaane."
Waa hagaag. Jaamacadda gobolka Togdheer kuna taala magaalada Burco ayaa waxay hirgelisay barnaamij ku saabsan wadaniyadda iyo dastuurka.
Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahadceliyo Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan lagu training garaynayo, lagu tababarayo, loogu daahfurayo ardayda jaamacadda. Waxaan u ballan qaadaynaa barnaamij kastoo waxtar u leh inaanu gobolka iyo ardaydaba aan u keenayno si loo dhiso mustaqbalkooda, korna loogu qaado. Waxaan ka rajayn doonaa muddada jaamacadduna ay fasaxa tahay ee bisha Ramadaan oo isla habeen dambeba barnaamijku inoo bilaabmi doono in laga faa'iidaysto. Waa fursad weyn.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, waa dhammaan bahda warbaahinta Salbaad oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.